Laleeyahay saldhigga qofkiis kasoo xaadirna. Haa, qofkani deyntaa makugu leeyahay? Waa igu leeyahay. Ma hayo de, ma hayo. Saan ku helaan bixinaa, qasab miyaa? Say ku heshay kugu siinaysaa, say ku helay waad iska odhana. Nus dollara habeenkii u diraa, markaa helo, markaa helo, markaana hayne, markaana hayne. Waa maxay ma hayo. Haye, qof baa isa soo dilaysaan, sharcigaad imanaysaa, qofkaasaan isdilay baad odhanaysaa, iisoo qabo. Sharciga dhexdiisa kugula dagaalamaya hadduu doono. Xamar sharciga shayga la yidhaahdo low buu ka yahay, low, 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 low buu ka yahay Xamar. Sharci total kama shaqeeyo. Anaa kaa awood badan baa Xamar joogta iyo taa. Wallaahi inaanan been ka sheegin oo bilaahi ka sheegin oo tallaahi ka sheegin. Anaa kaa awood badan oo reer hebel baan ka dhashay. Way shaqaysaa. Tusaalaan idiin soo qaadanaya, tusaale dhow baan idiin soo qaadaya. Waqti waqtiyada ka mid ah waxaa jiray nin Murursada ah oo inan Muuse Habar Yoonisoo Cali Siciide ay saaxiib ahaayeen. Inamadaas waxay saaxiib ahaayeen 4 sano, 4 sana ayaa labadaa nin saaxiib ahaayeen, ay ceeshow milix ahaayeen, oy weliba meel kasoo wada toosayeen. Weliba inanka Murursade inanka Cali Siciid baa hayay. Hadda magarana guri bay ku wada noolaayeen. Guriga kiradiisa yaa bixin jiray? Ka Cali Siciid baa bixin jiray. Waxay cunayaan yaa bixin jiray? Ka Cali Siciid baa bixin jiray. Waxay xidhanayaan yaa bixin jiray? Ka Cali Siciid baa bixin jiray. Maxkamadda ugu sarreysa dalka ee Muqdisho ku taala ayuu ka shaqeynayay inanka Cali Siciid. Wuxuu ahaa agaasimaha guud ee maxkamadda sare, agaasimaha guud ee maxkamadda sare u ahaa. YouTube-ku ku jiraa, waad ka soo baari kartaan haddaa beentay moodeysa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu nin haystay, wuxuu haystay laanta sodcaalka oo Murursade ahaa ayuu sir ka qabtay ninkani. Ilaa habeen baa Isaaq la yiri waa dhoohan yihiine, wax fafashiliye. Habeen baa Isaaq la yiri wax fashili, oo wuxuu u haystaa dalkii kala dambeyntii iyo wanaagga iyo dee waxa wanaagsan yaaleen buu u haystaa. Odaygiibaa wuxuu ogaaday in sirtii ninkaasi ka qabtay inankii ceeshow milixa la ahaa ee uu adeerka ahaa buu ku yiri, "Hebel iga soo afjar, sir buu iga hayaay." Wallaahi bilaahi tallaahi naanan been sheegin. Hebel iga soo afjar, sir buu iga qabtay. Ma laba ninoo 4 sano ceeshow milix ahaa, 4 sano saaxiiba ahaa, 4 sano ilkaha wax ku kala goosanayay, 4 sano meel wada seexanayay, 4 sano sida walaalaha u wada noolaa, miyaa laysu adeegsan karaa? Hawiyey ka dhacdaa, cid kale kama dhacdo. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa hebelow, hee, ninkaada u dhow adaa la nool, sir buu iga qabtay, soo afjar. Baasaboorkaagii, tigidhkaagii, lacagtaad ku tegilay, taad kaga bixi lahayd Xamar, intiiba waa taa, anaa kuu haya." Haf iyo balow buu yidhi. Inankii hururuf buu yidhi. Wuxuu ku yidhi, "Waryaa hebelow, hee, caawa anaa ku casumaya, haye, maanta qadada anaa bixinaya, haye, qaadka anaa soo qaadaya, haye, iska fadhiiso, haye, waynu nafisaynaa, haye, dee wakaa wax walba aniga igu qor, haye, waayahay buu ku yidhi. Haye, waayahay buu ku yidhi. Inankan Murursadow, inan Majeerteena baad jeclayd, inanta Majeerteenna inankan Isaaq bay jeclayd. Eeg, jaanis halkaas uga raadinaya. Inanta Majeerteen waxay ku tiri, "Adiga kuma rabo, mana ku doonayo, anuu ninkaasaan jecelahay, ninkaasaan jecelahay, ninkaasaan jecelahay." Waxay inankii wuxuu ku yidhi, "Saaxiibkay baa ku jecele, anuu walaal kuma jeclaan karo." Ma aragtaa, gurigii baa sidan loo fadhiistay baa layiri. Inamaba kale oo Hawiye abaa meeshii soo fadhiistay, iyana inamo Daaroodaa soo fadhiistay.
Aduu gurigii baa la fadhiista, raggi way iska qayileen. Maantaba waa la jaada, maantaba qaadkaa la cuna, maantaba waa la bashleeyey, maantaba waa la sheekaystay. Markay ahayd 9-kii iyo barhkii, 10-kii oo wax yar dhiman ayuu kacay. Dee atoori dee loo soo diray ninkani, layidhi ninka dee qaaraji. Raggiina kici waayeen dee, nimankii Hawiye iyo nimankii Daarood iyo ee fadhiyey kici waayeen oo iska qayilayaan dee. Ayuu kaca, qol halkan uu gala, baaskoolad buu, surwaal buu soo xidhay, shaar buu soo xidhay, baaskoolad buu soo qaatay. Halkaa daaradda markuu marayay buu cabeeyey qacqacqacqac. Allah u naxariistay marxuumkii baa wuxuu yidhi, "Miyaad nalaynay?" Kelmadii oon carabkiisa kasoo dhammaan buu halkaa kaga dhufta, sujuuduu ka calaamadiyey. Tii labaadna wadnaha hoosteedu ka siiyey, si uu makhraati la-aan markaa u noqdo dadkii gebi ahaanba inuu dhammeeyu damca. Haddama garana inan dashiisho halkaa fadhiyey buu isku dayay inuu rasaaseeyo. Ilaahay baa ka duway. Inan Habar Gidiro Sacad ahaa oo maxaan ku dhahday reer Ceergaaba ahaa, Allah u naxariistay, maanta ma noole, Culay lo odhan jiray, oo golhayay gobolka Sanaag Ceergaaba ahaa, Dir iyo Daarood iyo Hawiye inta Ceerigaabo degtaaba way taqaanay Culaye, buu haddana wuxuu damcay inuu rasaas mariyo. Ilaahay baa ka duway. Hadda ma garanaysaa? Ilaahay casaawo jallaa baa ka duway. Inan baa markaa intuu booday albaabkii sidaa ugu qabtayo hoosta ka xidhay, wuu iska tegey. Buuluxuubay meel la yiraahdo tegey. Eeg meesha in lagu kala baqaan idiin sheegayaa, in lagu kala cabsadaan idiin sheegayaa, in lagu kala baqaan idiin sheegayaa. Markuu ninkii tegey, inamadii way argagaxeen, la ninkii waa dhintaye. Inamadii way argagaxeen, ambalaas bay waceen, waa gebigoodiba sibay noqdeen. Meydkii baa la qaaday, Digfeer baa la geeyey. Inankii Sacad Culay ayaa tolkii ku dhexdhaco, nin Hawiyaha baa la dilo, Habargidiro Sacada, walaalkay baa la dilay buu yiri. Magaca Habargidir ee Sacad Siciid inaan iska jaro iyo ninka Murursada in laysoo qabto, labadaas waxba kama dhexeeya. Wallaahi baan wax kaloo odhan oo bilaahi odhan oo tallaahi odhan, inaan magaca Habargidir tirtiro oon idhaahdo nin Habargidira ma ihi oo Sacada, iyo in la ii sobto weliba reer sobto weliba reer hirobto ninka Murur heedhee, walaahi oo bilaahi labadaa nin waxba kama dhexeeyaan. Eeg meesha nin awood lagu kala leeyahan idiin sheegayahay. Ninkii oo guri la geeyey oo baasaboorkii haysta oo lacagtii haysta, tigidhka oo maya tigidhkii loo soo jaray oo fiisii u saaran yahay oo baasaboorkii haysta ayay ugu daateen ciidankii Sacadku. Baabuurta waa la kala saaran yahay saaxiib. Ciidankii Sacadka ugu daatay, surkaa inta lagu soo dhigay waa odaygii inanka u diray ee yiri soo dil. Inta gurigiisii la gargaraaco loogu geeyay baa layidhi, hadduu baxo waa dhakadaada, hadduu tallaabo qaado waa dhakadaadaa layidhi. Ogow ninkan Isaaq maaha, waa nin Sacad Siciidaa layidhi u dilay. Wallaahi sikinkii daqiiqadii buu isaga saa u lalminayay CID da keena oo xidha. Haddama garana inamadii yaryaraayee Culay walaalkii Culayo ayaa diido yar aasimayna waa lagu dul aasayaa. Mooy 3 cisho iyo 4 cisho wuxuu talaagad ku jira. Odayaal koofiyad baclayaalahoo Isaaqa loo samaystay baa jooga meesha, oo dalka markay yimaadaan shiciba, markay Xamar joogaana salaadiin sheegta. Kuwii baa loo yeedha, oday walba $1000 baa loo soo dhiibay. Shacabkii oo godoodsan bay kusoo noqdeen. Istaajiyay maageene, habarta xaabka heshay, ta kabta heshay, ta waxaan kudhuusha yar la dhacaysa, ta macawista ka jiiday, ta koofiyadda kala carartay. Odayaashii meel ay mareen ayaa la waayay. Dhakhtarka hortiisii dhulkaa lala dhaca. Oday waliba isagoo xiimaya ayuu lacagtii yara dib u celiyey lasoo siiyey. Haddama garanaysaa ninkii macawis cad iyo isagoo, waad helaysaa YouTube-ka ka helisaani, ninkii macawis cad iyo isagoo garan xidhan ayaa lasoo fadhiisiyey. Maxaad saaxiibkaa ku dishay baa lagu yiri.
Wuxuu yidhi saaxiibkay kumaan wadina, way igaga dhacda, qadartaa ku dhacday. Ma rabin inaan saaxiibkay dilo, nin kalean rabay inaan dilo, Daarooda ayaan xabadda ku waday, isagaa qadarta ku dhacda. Anigu isaga maan rabin inaan dilo. Hadda magarana reerkii inanka dhalay baa yimi, mag bay qaateen, 200,000 miyay qaateen mise 300,000, wax saasoo kalea ayay looga shuba. Waxaan tusaale ahaan idinku soo qaatay markaa inankaa Xamar awood baa ka shaqaysa ama taasaa ka shaqaysa. Xamar Hawiyuhu way kala baqaan. Wallaahi inaanan been idiin sheegin, oo bilaahi inaanan been idiin sheegin, oo tallaahi inaanan been idiin sheegin. Xamar awood qaran kama shaqayso, awood dowladeed kama shaqayso, awood qaran kama shaqayso, awood dowlad, awood qabiil baa ka shaqaysa. Waa xaqiiqada meesha taal. Awood reereed baa Xamar ka shaqaysa. Waxba social mediaha iyo fadhadhaqdan iyo ha arkinina shuutaa maanta nin xukumayo, shuutaa maanta meel heblaaye tagayo, muxuu tihiin, taliye ciidanka booliska dad naaga iscaayay soo xidhxidhayo, dhaqan xumaa ka socoto, waa la qabtay. Waxaas Xamar low to low to low buu sharcigu ka yahay. Awood qaran kama shaqaysa Xamar. Sababtaanay awood qaran Xamar uga shaqayn baan idiin sheegayaa. Xamar 2018-kii inan yar oo Hawiyaa oo Abgaala, yar oo Hawiyaa oo Abgaala.